Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha heergeed fadhiya waa salaaman tihiin. Waraan idiin hayaa. Horta beriga berriyow dhalaa, berrina berri dambay dhashaa, berri dambana baaqashay dhashaa, baaqashana shib ay dhashaa.
Berri haddaad baxaysid ama aad baaqanaysid, ma annagaa noo sheegaysaa?
Warkaan hayga dhex geline ee warkaan iga dhegaysadha. Shirkii shanta dowlo ee Geedland waa baaqday. Yaana baajiye ma heshin. Madaxweynihii caalamiga ahay Michael Keating aa joojiya shirkaas.
War heedha, war yaara, war ma idiin sheegaa? Michael Keating shirka ma baajin ee dib buu u dhigay in yar. Ujeeddaduna waxa weeye khilaaf waaba jiraaye inaan burbur iman buu ka hortegaya. Intaasa weeyaan codsigiisu.
Warnimayo aniga waama yaabaye, afhayeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya maxil nagu cusubba?
Warniyow, goormaad wax garataadi?
War shirka Kismaayo maahane, shirka madaxweynuhu uu ka qayb galay wuxuu ka dhacayaa dalka Shiinaha. Isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ku sugan dalka Shiinaha, waxayna ka qayb gelayaan shirka madaxda Afrika iyo Shiinaha.
Shiinuhuna shir badana shanshadiisu heregga ha dhabatee.
War shirarka badan wixii qaban jiray reer galbeedkay ahayna, Shiina ma ahayniyo. Been tiro badanna ma sheegin Shiinuhu weligiis, shuruudna kuma xidho warkiisa adag iyo been iyo siyaasad. Shiinuhu waa iskaashi, waxaan hoo waxaa isii. Shirka hadda socdaana waxaa la yidhaha shirka Shiino iyo waddamada Afrika. $60 bilyan buuna u qorsheeyey inuu qaaradda Afrika ku hormariyo.
Hadda ka hore aryaadhaha waxaa la yidhi lama reeroo isdiriirta, lama qabiilan ka wadaa. Inta isdiriirayaa xagga iyo xagga la kala tegay, cid cid waru haysa lama arko. Cidaa rabta inay dagaal qaaddo mugga farasaa u jooga orod badanoo baxdooya. Muggaasaa la yidhi aryaa loo faataxeeya, ar faraskan baxdooya yaa inya qaata oo raaca ku tagoo colka soo arka oo soo fiiriya oo naga soo sahmiya intay yihiin iyo meelahay kala joogaan, ee ka kadibna ka soo naqdoo loo faataxeeyaa tolaanahee aa la yidhi. Asaa igaar soo boodo wir aniga iigu faataxeeya, aniga iigu faataxeeyo, faraskaasna anaa wadaaya. Wuxuu yidhi ma taqaanin yaa igu garwadaahe mugga 60-ka bilyan meeqow iga siihaahe.
Xabad lagaa siimaa Cabdulle.
Xaana loo kugu sheegaa mugga.
Warnimayo anaa war idiin haya. Golaha wasiiradu waxay magacaabeen safiiro, waddamadii loo magacaabayna lama yaqaan.
War waxaad og tihiin ma leh, indha quraanjo iyo sir dawlo midna lama arko. Ayeeyadayda ku mahmaa'i jirta, Allahu naxariis.
War saddexdooda waxaa loo kala magacaabay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland.
War ilmaadeerayaalow, qoodhiina eheeradiina ninkan warkiisa ila dhegaysta. Wallaahi aan la yeelin oo bilaahi aan la yeelin oon la yeeli doonin wejigii Ilaah. Ma waxuu sheegay ma maqlaysiin? Horta Galmudug maa laga tegi karaa oo hooyadii ah? War saasa eri doonaan nimankee gorodayhana.
Yay hooyadii tahay.
War haddaanan Jubbaland safiir loo magacaabin weli miyadaa wax la sheegayba.
War Somaliland ma la iloobay?
War isan may baraasana goryahaad bay naqataa, goryahaad bay naqataa. Widaay dawladdii go'aansha ka dhabayti. Hatu ka horaa guddoomiyaha gobolka Banaadir may bahasaaray wareegto oo hoola binaanka dareero laamiyaalkiyo iyo iridoogan hortiyo kaha haraw haddii lanjo hiridu waaye ino usan hiraayo waana ganahaw waana warkii usugahay ka dhabeey. Isin hoolagin raabadu waaytana garaash garaash wiinga antin furiya ka aruuriya laari langilahayn meelala kusugoy waana walganaahe hoolagaasna inoo hareeyo hortiisa likuweele waa laari.
Ma laxdaa la ganaaxayaa mise hash?
War ma ahane, naylaha la ganaaxayaa, naylaha.
Niyaw neel ganaaxaaga mahe, waxaa la qabtay tuuggii qaraxa soo maleegay, nabad sugiddaana qabatay. Ha qadiin lahaadahe.
War ninkaa nabad sugidda uu sheegaya maxay tahay? Sootii amniga gobolka Banaadir booliiska lagu wareejiye maaha.
War niyo munishiibiyada canshuur ururin baa loo xil saaray.
War taraafikada waa kuwa isgoysida taagan.
War maxkamadda ciidamada qalabka sidaa waxay xukunta maantay saddex qofood oo lagu eedeeyey inay Shabaab.
Yihiin mid ka midihina waa dumar. Waxaanse la yaabay mid baa wuxuu ahay kunkii qofood oo gobolka Banaadir laga shaqaalaysiiyey.
Yaa mugga shabaabka shaqana ma loo qora mana naqarxihayaan, waaba yaabe.
War madaxdooda isbitaallada magaalada ku yaala lagu daaweeyaaye, mid ka mid oo la shaqaalaysiiyey maxaad karta adiga?
Hadda ka horaa nin waalan u yimid nima fafadhiyo raggaas ka mida meel. Soo shabaab ma ahidin buu yidhi. Ma fadhigaa idinka idiin qoran? Ka kaca fadhiga, dadkii hoose inaad soo dallacdaan kana hoos geysaan soo shaqadiinnu maaha. Ilaa yoomadiin fadhi ma lihidin buu yidhi.
War ninka ma waanlayne, shabaab baa ciil ku dilay naagtiisa ka furay.
Ay ku xireen he.
War nin isqarxiyay ku xireen.
Iga tag dhulka waxa dhigane.